Marka haddii lugihii la xirtay, Aflow maxaa meesha u yaalla? Aflow aabihiisa ku wasa.
Horta waa xasuustaa, annaga wey waa xirta markaa dhihi jirto, waa xasuustaa, I remember that.
Marka Aan waxa ma qarinin iyo carab bahalkii ka kacday iyo wax badan baan sheegay. Aniga lugahaygi waa xirtay. Odagaan yarkaan aan adeerkay ahaana wuxuu dhacaba kufaba, anigu waa ka tegay, karbaash baan u fariistay, lambarkiisi baan qaybiyey, stress baan ku riday, $1000aan siiyeyna waa ka noqsaday, 500 lamar buu iisoo diray, 500 lamar rasiidkeeda waa hayaa, Dahabshiil baa la iigu soo diray. Aniguna laba jeeraa u diray oo waxaan ugu diray PayPal baan ugu diray. Marka horta odagii naagla-aana waa ku dhacday kabacdi, inkastoo lalaa gabar yar reerahoodaaba guursaday, cimaamadii midnana aysan soo dhiganin oo danahooda ay qabsadeen sidii laygu lahaa. Calaa ayati xaal, aniga cirka cabaar ii jira ina adeerkayna dee asagaa shalaba meesha iskeenay. Shuubo ayadaa iskeentuu dhahaa ninka la yidhaahdo magaciisa Shuubuhu, asagaa shalana iskeenay, markii dambena dee asagaa cararay. Aniga I don't care. $6,000 baan helay, $6,000 cilayaa kaa siinaya, 6,000 iyo dhowr boqol baa helay.
Waa laakiin buuqaaga iyo asxaabnimada ku hesha, laakiin qabiil kuma dirin. Saa u malaynaya.
Maya, waxaan ku Daahir Cali Sow baa kuu soo haray. Wuxuu anigu waxaan rabay daaroodnimo iyo inaan qadiyadayda sharfiyo oo qaydaar. Wuxuu yidhi ayaguna markooda ha galeen, anaguna marka iyagaan gelaynaa. Anigu waxaan ku yidhi waryaab shaqalaan baa ku haysee, ama meesha i wada caawiya ama aniga ii qabiila qabiilayn maysaana baxaan iri. So Daahirkiina halkaasuu asaguna back up ka qaatay, because waxaas anigu soor quureed ma qaato, waa diiday. Daaroodkii taas way ku faanaano, waxay dhahaan Maamalyuun waa fariid, waxna kuuma quuraan. Markaan Hawiyaha ama dadka shisheeyaha kelmad iska dhahana, kelmadaasay ku faanaan, wallaahi waa naag fariid ah, wallaahi saasay tiri bay dhahaan. Marka aan ayaga wax uga baahdana imay ogola, because waxayna iigu ogolayn meeshaan WhatsAppka la isgeystaa, waa la isduubaa, waa la isfarfareeyaa, fideoyaa la iska qabtaa. Hadhowna waxa la soo aruuriyo qofka waxaa la dhahaa waxaa soo celi. Marka midna layguma samayn karo, lay farafarayna lay farafarayn maayo, may ogoli. Way ogyihiin ninka Milyuun u bareeraya waa nin laandheere ah, kaasna weli ma dhalanin. Xoolo aan qaatayna qaar qofka soo celi idhahaya asaguna waa midaan jirin. Marka see xoola la ii siinaya? Waa sina.
Waa adkaa.
Haddana weli waa sidii. Ha, taas waay naagahan aad ujeedado intaasaa loo aruuriye lagu leeyahay. Qaar baa laga ceshadaa, fideoyaa laga duubaa, rag bay ma taqaannaa koolkooliya oo xoogaa loo iftiimiyaa. Marka aniga ninkaan nina u iftiimin maayo, xoogaa la isla salaaxi maayo, barkinta xaggee kuu taallaa iyo gacanta xaggee kuu saaran tahay lay oran maayo, hadhow xoogaa soo celi lay oran maayo. Waa horaan sheegay anigu, naagta halkan xoola qof laga siiyo waa naag, waa naag la soo qoday. Marka maxaa ka dambeeyey? Hadda sheekadii waa issoo afjirtay.
Ogolaataa maa leedahay naagti wax la siinayo adkaata.
Waa ay naagta waxa la siinaya waa naag faraysan, ayadana farta waa isgelisay, iyaguna waa geliyeen. Hadhowna waxay ku jirtaa waiting list oo bahalkii Telegram, maxaa Telegram miyaa la oran jiray, waiting list, Telegram waiting list bay ku jirtaa. Halkaasaa lagu tuuraya hadday sheekada ka noqoto. Why not? Taas waa la wada ogyahay, waa la iigu garaabay, way soo baxday, waa la soo dhigay, waa la keenay. Gabdho badanoo wax la soo siin jiray waa la keenay. Aniga laakiin dadka waxbaan u sheegaa, kii qaata nasiibkiis, kii diidan asagay u taallaa. Cayadana waaba caanahayga, waaba cabaa. Maxaa kaloo leedahay adiga? Hadda idinka idinka shidan tahay Abgaal ehe, hal yaroo Majeerteenaha idinka qiiqsiiyey. Maxaa leedihin arrintiina hadda?
Annaga waxaa waaye maxaa la dhihi jiray, aniga hadda xidigaa soo baxday, xidigtaasaa TikTok haysato, views haddii la dhaho, daraama haddii la dhaho, iyadaa dadka u daba fadhiya. Halkii mar ay soo gasho 30,000 40,000 iska daawanayso. Laakiin sida kale hadda marka la fiiriyo dee annaga dadku inta badan waxbay caacaayaan oo waxbay leeyihiin heblaayaan ceebaysi iyo aniga hadda wax ceeba uma arkin oo laba qofood isguursatay oo public isku guursatay, aniga wax ceeba uma arko. Ceeb aniga waxaan u aqaanaa dadka qaar qofkii Telegram la geeyo ee laga balaariyey, taasaa ceeb iyo fadeexad u aqaanaa. Ceeb waxaan u aqaanaa labadii qofood ee ma arkino isheeg iyagoo dhilaysanayo ma arkino isheeg banaankaas waa taagan. Ceeb waxaan u aqaanaa qofkii ma arkino isheeg banaankaas inta istaago gaal soo xiraysto, qofkaasa ma arkino isheeg amba qofkaasaa ceeb u aqaanaa.
So ceebti si liiqi baa laga bedel, laakiin marka la fiiriyo dee wiil iyo gabar waa isgeeyaan dee, wiilka Majeerteenka gabadha uu geeyay, iyadana way geysaa, so waan isguursan karaa. Laakiin dadkii waxay ka dhigayaan way xumaynaan, haa, maxaa la dhihi jiray, isheeg, weyga isku fureen, ogayay ba'ayeen, wayna ceebeeyeen, wayna marka laba qofood isfahmi waayaan, banaanka kala baraara ficil isku iskula maaha. Dadkiyaa marka waxay samaynayaan xumaan iyo nacayb. Aniga wax xumaana kolley haddaa aragto xumaana waa noo sheegi kartaa Maamulyune. Aniga xumaan maka arkin, labadooda public ay joogeen, waa israbnaa bay dheheen, walaalkeed ba isku meeriyey way, laakiin aniga ceeb waxaa u arka, laakiin in public isku furo ceeb u arkay, runaa la rabta, ceeb u arkay taas public in inta la
Walaalkeed Yubosow, su-aalan ku weydiiyo. Aniga baraha bulshada markaan soo galay, anigoo lifekaya ka sheekaynayo oo qaylinaynin baan soo gala. Ama tolkay ha noqoto Daarood Ismaaciil ama Soomaali weyn oo tolkaygii labaada ha noqotee, kulli waxay igu cayrsanayeen oo cayda la iiga dhigayey oo habarta waalan la iigu bixiyey oo idab darro kasta korka la iga saaray oo la ii wada caynayay. Horta waxay ahayd aniga lifekayga wax igu dhacay oon ka sheekeynayay. Gabadhaas baraha bulshada markay soo gashay, horta life ay leedahay lama isoo gelinin. Iyadoo reer Sacuudi Carabiya ah oo blue makeup keenay, faalkeedii keenay, oo wax kasta bay joogto. Waa gabar anigu dadka sideedaba ma bahalkiyeeyo, ma jaaj gareeyo. Sababta waxaana ku jaaj gareynayna waxaan aaminsanahay inuu qof kasta hadlo. Laakiin markaad leedahay walaalkeed baa meheriyey, walaalkeed waxaan dhegaysanayay. Anigu horta ma dhegaysto markay lifeka ku jirto inta badan, minis maba arkaba. Hal maalin baan arkaya iyadoo anagoo qol ku jira la yiri way soo gashay oo maalintii Cabdulaahi Yare uu lahaa gurigiisa oga bax. Horta weligay maalintaasaan fiiriyay lifekooda. Inta kale anigu gabar dhalinyara oo baraha bulshada ku jirta oo iska baashaalaysa dhibaataba anigu horta uma arko. Laakiin ummadda inta baadiyaha baa inagu badan, inta xun baa inagu badan, inta qabyaaladu ka buuxdaa inaga badan. Laakiin markaan sida kale u dhigo, Khadra Jaamac waxaa soo gashay baraha bulshada ka hadlaysa dhibaato ayada loo geystay. Khadra Jaamac waa gabar Isaaqa, waa gabadhii aniga iga dambeysay markaan baraha bulshada soo galay. Isaaqoo dhan waa kaceen,
Sax.
way xanaaqeen gabadhayadii ahaa soo gashay Khadra. Wixii dambe gadaal ay ka walaaqatay ha walaaqato, because istaahilba hadda way bilowday, waan gaaloobay, diintaan ka baxayaa saana way bilowday istaahil. Waxaana ku kalifay waa sida ay bini aadamku ku samaynayaan. Khadra intaasay tiri, Milyuun intaas iyada ugu horreysay, intaasan aniguna iri. So gabadhayada qalad ma ay samayn markaa leedahay gabadhiina. Kow marka lalahaa walaalkeed bay tiri ninka igu meheri. Aniga TikTok cajadaha lasoo gooyaan daawadaa, waxaan ka daawaday iyadoo la leeyahay walaalkeed wuxuu yiri gabadhayadu waa waalan tahay, lama meherin karo. TikTok baan ka dhageystay, walaalkeed saasuu yiri.
Waa dheheen, laakiin suma dhihin.
Yaa dadkaa yiri?
Afka yidheen.
Okay, gabadhiina waxaa la keenay inay 18 nin Sacuud Carabiya kusoo guursatay.
Waa caddayn looma hayo ilaa hadda.
Isla dadkiinaa sheegaya, Milyuun Roblo dadkiina abaa sheegaysa iyo dad badan oo Soomaali, Daar Calisow baa sheegaya.
Hadda fiiri, wixii maqaaxishadasha ah.
Waan kuu sheega hadde, maqaasheesho meesha ma ahane, annaguba masaajidka culumadaadka fadhiya nama falanqaynaynin, reer social media na falanqaynaye. Dhegayso, Daahir Calasow oo cidiina ah, haddaa Hawiya kala baxdeen dee waa gaar, laakiin nin Hawiyaaba anigu aqaanaa baa qolkiisa habeen iyo maalin ka karbaasha. Sababtuu u karbaashayana wuxuu sheegayaa inay dhaqan xumo iyo magac xumo Abgaal usoo jiiday buu kasha Hawiye usoo jiiday. Abgaal ma oran, Hawiye inay magac xumo usoo jiidayso buu weliba wuxuu ku aflagaadaynayay Naciima Joker baa gabadhayada saa ku tiraahda. Laba gabdhoodoo isla eg, Naciima Joker iyo Style way isla eg yihiin, ma fahanti? Wuxuu ku soo eedeynayay inay Naciimo Joker oo Hawiye ku xumaynaysa ay gabadhan ay soo riixayso. Waa gabar iyo gabar haday, ma aha rag, nin iyo naag ma aha. Marka gabadhayada wax qalada ma samaynin markaad leedahay. Anigu waxaan kaaga sheekaynaya hadda waa ina adeerkay, ya waa ina adeerkay.
Waxaas bay qaladkaasay samaysay waa Milyuun adigu
Kuu dhameeyo.
Qaladkaasay samaysay idhe, markaas waa kaa garaabaya.
Qaladka ay samaysay wuxuu ahaa nin aan qabin bay la seexata.
Inay la seexatay mala uma dhaaran kartaa?
Haa, waa la dhaa. Mar hadday gurigiisii gashay oo ay tiri gurigiisaan seexday, sooma maxaan ku dhaaranayaa? Anigu waa wase kuma oranin.
Laakiin way la seexatay miinis. Aniga markaan nin guri la galo, dee tuhunkaaba wuxuu ka daran yahay dembiga la sameeyey, soo ma ogid?
Okay, midaan kuu sheegaa laakiin.
Waan kuu dhameeyo.
Okay, midaan kuu sheegaa laakiin midaa jirto. Maalintay arkeen in laisku meheriyey, ma ogtahay?
See la isugu meheriyey? Soo tiilahayd hala ii guur.
Iga dheen.
Soo tiilahayd.
Annaga waa ismehersanay dheen, qudbisiraas ku qabnay, maxaa la dhihi jiray, ishag saas bay noo sheegeen. Kadib markii maadaama sheekadii xumaatay, xambaarkii wixii markii la arkay kadib ay waxay dhaheen, war annaga qudbisira isku qabnay, laakiin sheekada xumaanaysa, haddaan walaalkay wacaynaa, waan la isku meheriyey. Meel kale loo
Qudbasira maxalaal baa, qudbasira maxalaal baa mise xaaraan?
Qudbisira 90% Soomaalida ku dhalataba.
Dee marta xaaraan baa mise xalaal?
Kolley qof soo u fasirtaa.
Habar weyn oo caruurteeda ka gabanaysa inaysan arkin hadday xataa ku dhacdo waaba garana. Gabar yar oo dhalinyaro ah oon Cali iyo Caashe midna wadan oo qurbaha joogta.
Okay, hal qalad oo kugu qoraya. Okay, waxay tirahdaa hal qalad. Okay, iska badaa qudbisira, waxaas dhan iska daaba. Waxay tiri nin aan qabina gurigiisa jiifata. Okay, ko haye, mid kale.
Ninaan qabin baa xambaaray, iyaduna xambaarsata, ilaa waa xaaraan iyada ruuxeeda.
Labo.
Ah, okay. Ninkii markay tiri waa la ii guuriyey bay inta soo fariisatay bay waxay tiri ninku waa balac, waa balaq bay tiri. Waa ninkeedii, waa gabadhii labaad oo Abgaal ah oo nin guursaday candhadiisa keentay baraha bulshada, midna balaq, midna buluq, midna dalaq dam keenta.
Labo, saddex, saddex, saddex oo ku haya.
Okay, markii uu gurigiisii ka cayriyey, ina adeerkeed baa yiri guriga ku noqo. Okay, oo markaad guriga gashid ninka ii dhiib. Markuu la hadlayna yaa inta hortiisi lagu bahdilay oo la yiri waa furnay, hadda guriga iyaga ha nooga baxdo, intaasoo nin ayadoo u siigaynaysana waa arkay buu yiri. Dhagahaaga ma maqleen taas? So waa laga sameeyey.
Ah, waa maqlay, waa maqlay, waa maqlay.
Haye. Marka gabar horta waa gabar. Idhegayso.
Okay, inta dhan iyada ku qaldan marka. Inta dhan iyada ku qaldan.
Aan kuu dhameeyo.
Haye.
Boso horta waa gabar, soomaad fahminin? Gabar walba oo adduunka joogtana, da' kasta hata ha ahaatee, haddii garabkeedu uu garab istaagi waayo oo walaalkeed u hiilin waayo oo ina adeerkeed u hiilin waayo oo kan qabiilka la
Inta hal sheekada kaaga jawaaba marka.
Aan kuu dhameeye, isugu dee kan maxaa ka jawaabaysaa? Waaba fal dhacay.
Maya, wixii aan kaaga jawaabaa dib.
Ii waaye, iga jawaab.
Mudsad wax kasoo horjeeda bay leeyihin, mogtaadi. Wax walba jawaab bay leeyihiin, marka jawaabteeda waa ina sugataa. Maamulyoon, waxaa tiri maamulyoney, waxaa igu soo dartay in la xambaaro qalad bay ahayd. Qaladkan qaladaa ka horreeyey. Nin iyo gabar dheheen annaga waa isqabnaa baa isxambaareen. Horta iyagaa noo sheegeen waa isqabnaa bay dheheen, waa isshumiyeen xataa. Okay, taasaan kaaga jawaabaya. Haddii aad rabtidna heble iyo heble oo la guursanin baa la qaadqaada baan ku dhihi karaa, laakiin I don't need inaan xataa dad inaan mishin garay uma baahni, xigmadna kuma jirto. Waxaa tiri gabadha bis qaladkeeda sheegtay, wiilka qaladkiisa ma aadan sheegin, laakiin maamuliyune qabyaaladiis tata waxaa rabay dhaqanna ma ahan nin naagtiisa inuu ka sheekeeyo, waa qalad. Hadduu xataa even qalad uu ku arki lahaa, xataa in uu ka sheekeeyo uu dhaho waxaasi waxaasay samaynaysa waana fur inuu dhaho waa qalad weyn. Waan weliba waxay isheeg in xoola laga soo xiro xil in markin isheeg lagu maxkamadeeyo buu istaahilaa, because waa qalad. Xaaskaaga haddaa kala tegaysiin, waxaa fiican inaad kala tagtiin oo aad dhammaatiin. Arrinkan ah balac maxay ku imaaday? Waxay ku imaaday, wuxuu dhahay waa ku qaato dhahay, waa iska kaa qaato buu dhahay. Gabadha hadalkaas baa ka keentay, waa iska kaa qaatay erey ah uu dhahay, ereygaas ku dhahay oo adiga waxba ma ahayn camal, anaa iska kaa qaata camal sa hadal ku tuuray. Markay ku tuuray waxay tiri adigu waxbaa balaqnimaan kugu qaata bay tiri. Ereyga saas buu ahaa. Haddaa lifekaas daawanaysa saas buu ahaa hadalka, laakiin wixii la jarjaro gado gooniyi waayo. Exact saas buu ahaa, boal daarta u tuuri karnaa. Waaya, gabadhaas waa gabadh dhalinyara oo wadanka ku cusub, sax. Qalad kale amba iyadoo qaawana lama keenin, video laga soo duuban maanan arkin. Nin iyo naagna weligeed isguursan jireen, nin iyo naagna waa iska ballaariyaa mararka qaar way dhacdaa oo inuu ninka waasho qol soo furto, naagtu inay waalto qol soo furto way dhici kartaa. Laakiin aniga ilaa hadda labadaas dhalinyarada weliba waxaan aaminsanahay oo ay ila tahay Inay dib isugu laaban doonaan, because lifeafkooda markaa daawasid hilow badan ba isoo qabaan oo qaladka, laakiin oo in Cabdiladiifla oo kala furo waa qalad. Nin iyo naag isqabo meesha isku furaayan, weliba oo afgelisay ahayd, weliba isagu ma usan go'aansan. Gabadhan hadda ma furaysaa buu dhahaa, fur. Marka wax wanaagsan ma ahan in guri la dudumiyo, maysan ahayn, laakiin maadaama isku cusbayaan marka sheeg ay isku cusbayaan, waxay ahayd in arrinta loo xalliyo, loo dhaqan celiyo bay ahayd. TikTok haddii la dhahna maamulinay, dad badanoo waxaa jiro oo kasii dhaqan xun baa jiro. Daar Cala Suu baa tiri aa ka ballaarinaya baa tiri, sax, Daar Cala Suu ka ballaarinaya because gabadha fiisa wadataa. Hadda ciwaan GB ku jirtaa ee ay live ku jirtaa oo aan 5000 gaarin, 2200 aa daawanayso hadda right now ay live ku jirtaa, 2200 aa daawanayso. Ciwaankeed markay soo gashana waxaa daawanaysa 30,000, 20,000, 23,000, 25,000 baa daawanaysa. Viewskeeda wadataa. So everybody inuu hadal haayo waa qasab. Okay, waa gabadha keliya scoorka jebisa noocaasa, iyadoon macnaha every day qof oo intaas daawanayso, 45,000, 50,000 daawanayso, macquul maaha. Qof walba marka dadka dhan viewska ka wada tegaba, cid oo cid dad kale maba la daawado, iyada bisa la daawadaa, laguma aada. Marka qoftan, marka wiilkii hadda GB iska ahay caano noqday, marka soo gala hadda 5000, 4000, 10,000 aa daawanayso. Laakiin aniga waxaan isleeyahay ninkaas waa seedigii horta, mana wax xuna ma dhahayay, laakiin si laftiisa uu garabshiyo uu bixiyo inaan live ku furay ma aysan ahayn buu dhahay. Hurdo la'aan iyo buuq qalle iyo habeenka u shaqeeya, buuq badan baa ma arkin ii sheegay ugu furaa buu dhahay. So I think so inay labadoodaba ay solution keeni doonaan oo isku laaban doonaan waa rajeynaya, oo laba daraamadaas isu socoto saas baan rajeynaya. Marka Maamalyunay, baasha aqabyaaladis jooji, fuusta aad daldalaynaysa jooji.
Boosow, horta anigu qabyaalada inaan aqoon, adiga kaa qabyaalad yarahay waad og tahay. Bara bulsho horta ama lagu guursado ama wax lagu shukaansadana, horta hore adigu hadda wuu kusoo maray oo kuleelkiisa waa taqaanaa. Aniga iyo ninka ina adeerkay hadda aan ka sheekaynaynay, waad qoslaysay markaan ka sheekaynayay. Wax maantayto khalad ah, waa isguursanay, waa isxambaarnay, waa isdhunkan, midnana lagama maqal.